Caalamka qof kasta oo bini aadan uu joogo uu magacaasi ka gadan yahay London, maca Carabtu ay tirahdo London, halkaasaan u socdaa London, yacni magacaas weyn, laakiin weligay ma tegin. Annagu waxaan degannahay magaalo la yihahdo Toronto oo aada u weyn, laakiin anigu ma qiyaasi karo London intay la eg tahay, weligeyna ma aan tegin.
Calaa kulli xaal, 8 milyan oo dada ayaa London ku nool. Haddii aadan London weli arag, war baa kuu dhiman. Marka maalin baan kugu soo dhoweyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii aanu kasii gudubno halkaas, su-aalo kookooban oo dhowra aan ku weydiiyo, adna aad noo soo koobtid. Omar, maxaa sababay baad is leedahay inaad fanka iyo suugaanta Soomaalida kusoo biirtay? Ilaan qofba maalin buu doontaa meel ka soo raacay.
Wallaahi anoon hadalka kusii dheeraanayn, waxaan isleeyahay waxaa sababay waktiga, wacyiga lagu jiro, xilliga lagu jiro, maadaama aanu ku jirno qarnigii 20aad ama 21aad oo adduunku isbedelay. Waxaan dareemay inuu adduunku u baahan yahay dad cusub, wejiyo cusub, farsamooyin cusub iyo waxaan horay Soomaalida dhegahooda ugu dhicin. Ayadiina de waan muujina. Aniga keligay maahana, rag badanoo xilligan kusoo biiray. Waxaan aaminsanahay inay ahayd in loo baahnaa in wax la bedelo.
Waa gartay, isbeddelkaa dib baan ooga imaan doonaa. Markaad kusoo biirtay, dabcan Soomaalida waalidiintoodu, waalidiinteen o dhan sharafta leh, fanka ma jeclena ubadkoodu ku biiraan iyo dhalinyaradoodu. Wax caqabada oo kaala kulmay ma jiraan xagga ehelka iyo qaraabada iyo waalidkaba? Allah sharfe.
Haa.
Hay.
Haa, oo familigaygu kulligood waa wadaado.
Hay.
Aniga laftarkaygu wadaad baan ahaa.
Hay.
Familigayguna waa wadaado. Way jiraan caqabado badan oo igala kulmay. Waxa weye, laakiin waan ka gudubnay.
Waa gartay. Bal arrintaas iyo wadaadnimada dib baan ugu soo noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Fankii baad kusoo biirtay, waxaad timid public eye waxay yidhahdaan, ama bulshadii baad soo hor istaagtay. Bulshadu markuu qof soo baxo laba sibay u kala jabaan, saddex baan idhaahdo: qaar ka aamuso iska arka, qaar soo dhoweeya iyo qaar rusheeya oo cara iyo cay kala duldhaco, oo wax allaala waxaad samaysay, xataa haddaad xariir ama dahab keentid, way kaa hor imaanayaan qaarkood, kuma yaqaanaan, kuma arag. Maxaad kala kulantay bulshada?
Wallahi horta bulshada dhibaatooyin badan baan kala kulmay. Waxaa ka mid ah, anu markaan fanka soo geliyey nin cayilan xoogaa xooggan baan ahaa. Saddex marxaladood baan maray: waa cayilay, waa caatoobay, waa cayilay, waa caatoobay.
Oo ma jacayl baa kugu dhacay? Maxaa la cayshi la catoodayna?
Taasaa marka kuugu filanba su-aashaas jawaabteeda. Maadaama Soomaali Maxamed aad public figure u tahay, waxaad u diyaar garowdaa marxalado tiro badan oo isbedbedelkooda leh.
Waa gar.
Stress baa u diyaar garoobaysaa, dagaal baad u diyaar garoobaysaa, juhdi fara badan baa u diyaar garoobaysaa, indha adayg baa u diyaar garoobaysaa, qararac baa u diyaar garoobaysaa. Wax walba ummadda Soomaaliyeed ee aan ka dhashay ee aan jeclahay waa laga filanayaa. Marka anigu waxyaaba badan baan kala kulmo.
Waa gartay. Su-aashii horey daba joogtay haddaan soo koobno, culays baa kaa dhacay oo xaydhii baad shiishay, marna wuu ku culayskii waa ku fuulay. Markii ugu badnayd meeqa kiila kaa dhacda isleedahay?
20 kiilo, 2018-kii 20 kiilo.
Warniyo dadka raba inay iscaateeyaan waa inuu adig kula soo xiriiraan, warba adaa u haya. Waa gartay.
Waa inaad Soomaali Maxamed soo hor istaagtaa haddaad rabti inaa caatoodid.
Haye.
Waa kaa.
Waa gartay. Hagaag lagu amaag oo lagu ammaan oo wax walba la isyiri. Waxaan ogahay wax walba oo la sameeyo, gaar ahaan waxyaalaha miidiyaha la isku mariyo, juhdi fara badan ayaa gala oo tiir iyo tacab leh. Hameyno badan baa loo soo jeedaa, daraasad bay u baahan tahay. Idinkuna kumaba sii jirtaanoo waa inaad mirihii heshaan oo waa inaad kii muusikiisaha heshaan oo waa inaad codkii la heshaan oo waa inaad locationkii lagu duubi lahaa aada heshaan oo waa inaad laxamiistihii heshaan. Intaa markaad isla heshid baan microfoonkii weydaa, microfoonkii markaad heshidna baterigii baa ka dhaca, waa kadeed socda. Dabadeedna dabkaad ka soo qaadaan oo bulshadii baa soo hordhigtaan. Dabadeedna waxaa mararka qaarkood idinku yidhaahdaa, war waxaan ummadda kala dhamow. Dadna waxay yidhahdaan madaxay saartaan. Maxaad bulshada sidaa u fakaraysa ku oran lahayd mar kale?
Horta intii aan sheegi lahaa adaa sheegay, oo waxa weeye waxaa soo juhdiya markaad gelisid wax baaqi oo kasoo noqonaya horta male fanka Soomaaliya.
Waa garta.
Saasoo ay tahay, adigoo aan baaqi sugaynba baad waxaad kala kulmaysaa negativity aada u tiro badan. Gaalada ama fanaaniinta dee adduunka caalamka, commentiyadooda markaad akhrisid, wax negativity kuma jirto. Qof kasta wuxuu leeyahay horay u soco, I appreciate waxaad noo samaysay. Yani wuxuu aaminsan yahay qofkan inuu entertainment u yahay, uu asaga dartiis, asaga dartiis uu u heesayo, asaga dartiis uu waxaan oo dhan u samaynaya buu aaminsan yahay.
Dhiirigelin.
Laakiin Soomaaligu waxa weeye, hadduu doono isagoo suuli ku jiro oo musqusha ku jiro oo ku daawanayo, wuxuu kuusoo qoraya hadda waxaan mahees baan kuusoo qoraya, wax lagu soo bixiyey, juhdi soo galay, inta waxaasoo dhan kama warqabo.
Suuliguna kaa dhex daawanaya.
Suuli asagoo kaa dhex daawanaya waxa laga yaaba inuu kuusoo qoro waxaan hadda Ilahay baan kugu dharshay mahees baa.
Waa gartay, waa gartay.
Markaas adig maalba wadnaha ku go'aya, every day wadnaha ku go'aya. Fanaaniin waxaad arkaysaa, fanaaniintu isku tayo maaha oo qalbiga yani isku adkaysi maaha. Fanaan waxaa arkaysaa cuqdada intay ku dhacday sanad aan soo heesayn oo faraha ka qaaday oo mar dambe soo noqonaya.
Niyad jab awgeed. Waa niyad jabay.
Ha, niyad jab awgeed, ha.
Waa gartay.
Mid waxaa arkaysaa fanka isaga baxay.
Waa gartay. Dhowr su-aalooda adiga kugu saabsan haddaan ku weydiiyo, waxaad qaaday heestii Barbar oo saa loo isku wada safka loo wada daadanayey. Adiga ma jirtaa jacayl kugu dhacayo dabadeedna laftigaaga barbar kuu tuuraad la soo kici weyday?
Nin aniga jacaylkii igu dhacay ilaa hadda waa i hayaa.
Haye.
Jacayl saa'ida i haya.
Haye.
Waana laiga dareemaya ninkaygaas miskiinkaayo.
Haye.
Waxa weeye sidaa u ilgo-an baanahay, waxa saas ii ilgooyena waa jacayl.
Haye.
Aniga iyo abwaankii heesta sameeyeyba jacayl baan nahayey. Abwaankiina ilaa hadda jacaylkiisi waa hayaa, anigana ilaa hadda jacaylkii waa i haya, igama baxo.
Waxaa la ii sheegay inaad jacayl awgiis, markaan daraasadda ka sameynaynay, baaritaan ka sameynaya waraysigan, inaad jacayl awgiis aad busto hoostii mararka qaarkood iska gasho oo la duuduuban tahay. Maxaa ka jira waxaa mise qabowga Canada ka dhuumanaysa?
Wallaahi haddaba adaa iga soo saaray.
Haye.
Mustahan ku jiray haddaba adaa iga soo saaray. Waxa weeye jacaylku waa dhib badan yahay, weliba markuu qurbaha kugu helo aad buu u dhib badan yahay.
Waa gartay. Daawadiisii ma heshay?
Maya.
Daawadiisii waa la'ya.
Haa, hadda adigu waddankan aad joogtid ee Ingiriiska, markii laba qof ay isguursanayso, ma lagu farxaa mise waa laga naxaa?
No, annagu intaan ka warqabo, Ingiriiska markii aroos la dhigayo, waxa weeye labada qoys iyo saaxiibadood iyo asxaabtood oo dhan baa kaca. Waa mushxarad, waa farxad, waa beriis iyo hilib, waa ismarxabayn, waa ummad wada faraxsan iyo guri Soomaaliyeed oo qurux badan oo dhisma. Wax laga naxaba ma aragna annagu.
Annaga halkan waa laga naxaa laba qof markay isguursanayso.
Yaa.
Laba qof markay isguursanayso waa laga naxaa. Haddaad xataa qof ku tirahdid, haa, Toronto magaaladan joogo, haddaad qof ku tiraahdid inaan guursadaan rabaa, wuxuu ku leeyahay yaa kaa liitoo guursanaysaa, niyaddaa ku jabaysa.
Ma Canada? Haye. Marka
Waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo, labadii isa soo furta ma lagu farxaa mise waa laga naxaa idinka?
Annaga guri burburay haddaan aragno waa laga naxayaa, waa niyad jab, waa guri kale oo fashilmay weeye.
Annaga halkan waa lagu annaga halkan aad baa loogu farxaa.
Guriga burburay.
Aad baa loogu farxaa guriga burburay.
Oo niyahow, reer Toronto maxay leeyihiin?
Waa lasoo dhow.
Guurkiina waa ka naxayaan, furiinkiina waa ku farxayaan. Waa maxay falsafadda iyo ujeeddada ka dambaysa?
Wallaahi ma aqaan. Haddii waxa weeye aad adiga Cabdixaafid inta timaadid tirahdid waan guursanayaa, aad baa lagaaga naxayaa. Haddaad tirahdid qof baan kala tegaynaana, aad baa lagugu farxayaa.
Waxa weeye arrintaas waxay u baahan tahay in loo kuurgalo, lasoo ogaado. Waa hagaag. Jacaylkaagii iyo bustihii hoostiisa wado wado.
Bulshada reer Toronto waxaan ugu baaqayaa qaarkooda wanaagsan ee qalbiga wanaagsan ee aan waxa weeye aadka u ixtiraamay, sida gabdhaha Somali community ka shaqeeya oo kale. Team Cabaaya la yidhaahdaa, dad waxaa jooga aad u wanaagsan, Universal TV iyo shaqaalaheeda ka mid a. Iskuma jiraan dadku inta waxa weeye aan sheegaye qooriwaaga ah. Waxaan leeyahay Ilaahay haydin hanuuniyo, Ilaahay haydin soo hagaajiyo.
Waa hagaag. Waxaad tiri jacaylkaaga daawadiisii weli waa deedayeysaa oo lama helinin. Ma noo tilmaami kartaa suu eeg yahay ama say u eg tahay?
Ma daawadiisa?
Ha, daawadiisa dee sawir baa maskaxda ku haysataa markaad wax jeceshahay.
Wallaahi jacaylkaygu aniga waxaa jirta hees jacaylkayga ka hadlaysa Oo aan sameeyey oo la yidhaahdo "Rajaan dhisayoon ka dhabe islahaa,
Waa ko. Ay.
riyaan la dhacoon dhammaystir lahaa, waxaan dhar sugaan dheeftiisa gur lahaa."
Waa ko.
Heestaasaa horta jacaylkayga ani ka hadlaysa.
Waa garta.
Iyo waxa weeye taariikhda ku saabsan jacaylkayga oo dhan heestaasa ka hadlaysa.
Halkaasaa laga daydayaya qofkii rabana wax ka ogaado.
Halkaas ka diidayaya.
Waa hagaag. Haddii aan su-aalo kaloo ku weydiiyo, fanaan Omar, fanka muddaad ku jirtay, si weyn bay Soomaalidu kuu taqaanaa. Waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, maxaad ku soo kordhisay oo aad is leedahay maanta haddaad ka baxdid, alleelahay meeshaad kaga tagtay meel ka fiican buu fanka iyo sugaanta Soomaalidu maraysa?
Horta niyahow, barashar baa isaaran oo dee markii wariye weyn oo caalamka wareysanayo xoogaa su-aaloo dhan baad gefgefaysaa, oo waxaan leeyahay dad ka raalli ahaada. Nin adag baan ishaynaa.
Waxaan u malaynayaa jacaylka inuu ku yahay, aniga maaha, waa jacaylkaaga.
Nin adag baan ishaynaa. Dadka horta waxaan leeyahay iga raalli ahaada haddii aad aragtaan anoo isdaba marmaraya ama hadalladu iskaga daba marmarayaan.
Soo dhowow, soo dhowow.
Nin adag baan ishaynaa. Horta niyahow, fanka Soomaaliya waxa weeye marba meesha uu taagan yahay wuu iska sii bedelayaa, wuu guurayaa, wuu guurguurayaa. Mid meeshiisa taagnaanaya maaha. Heer waxaa dhici doonta kuwa hadda heesa ee dhalinyarada ah ay noqon doonaan qaaraami, oo la yidhaahdo waa dadkii hore, oo ay soo baxaan dadna dabagediyo oo adduun kale iyo wax kale la yimaada. Soomaaliduna run ahaanta waxay jeceshahay wixii cusub oo dhagahooda ku cusub. Wixii ayagu ay hore u yaqaaneen haddaa u keentid, war la qabaa xiise male weeye, oo aad sidii loo heesi jiray u heestid, oo sidii magaranaysaa wadadii la mari jiray aad martid, oo ilaa dee 1987 wadadii la marayay haddaad madhid oo caadiga loo heesayay, Tubeec iyo Xasan Aadan Samantar iyo qaabkii u heesayeen haddaad u heystid, Soomaalidu dee waa war la qaba xiise male. Laakiin haddaad la timaadid wax nooc kale ah, sida hadda nin la yihahdo Sharma Boy oo waxa weeye aan inaba caadi ahayn. Fanka Soomaaliga wuu isbedbedelayaa. Hadda wuxuu marayaa level kii ugu sarreeyey sidaan aaminsanahay, meeshii ugu sarreysay. Muusishino caana soo baxay oo khatara, waxaa soo baxay fanaaniin khatara. Suldaan Seeraar baa ka mid a, Guuleed Sin baa ka mid a, Xariir Axmed baa ka mid a, Ismaaciil Danan baa ka mid a. Fanaaniin aan la qaban karin baa soo baxay, Kiin Jaamac baa ka mid a. Marka fanku hadda wuxuu marayaa meel khatar ah, laakiin waxaa laga yaabaa kuwaas laftirkooda hadda khatarta ah ee maanta caalamka haysta laftirkoodu inay noqdaan qaaraami oo ay soo baxaan fan nooc kale ah 2021 haddii la gaaro.
Waa gartay. Ma jiraa fanaan aad heesihiisa dhegaysato oo kuwii hore ka mid ah ama kuwaan hadda oo aad fanka heesihiisa jeceshahay ama erayada iyo naxwaha iyo macaanida luuqadda Soomaalida xambaarsan, laakiin laga yaabo inaan haddaad iska soo horbaxdaan isa salaamin?
Oo dee meeshaan jooga joogaa.
Meeshuu doonaba ha joogo.
Wallaahi niyahow, macnaha aana is salaamin oo dee aana isgaranayn
Yacni shuqul iskuma leediin ama iskuma fiicidiin oo kale.
ama aana is aqoonba, heesihiisana aan dhegeysto waa jiraa oo aan aad u taageero.
A
Waxaa la yidhahdaa Sakariye Kobciye.
Waa garta.
Sakariye Kobciye isma naqaan oo dee weligan ismaanan arag, Soomaaliya joogaa. Waa ninaan heesihiisa iyo laxamada uu sameeyo iyo ereyadiisa iyo waxaasoo dhan aan aada u jeclahay oo dhegeysto weye. Way jiraan fanaaniin kale oo aan dhegeysto dee oo aan jeclahay fankooda, laakiin Sakariye Kobciye waa ustaad, waa another level.
Waa garta. Waa hagaag. Sakariye Kobciye halkaan ayaanu ka salaamaynaa, waxaanu leenahay saaxiib, salaam baanu hawda kuusoo marinaynaa. Waa hagaag. Gabagabadii ayaan ku soconaa. Waxaa ii haray saddex su-aalood ilaa afar su-aalood oo keliya. Ma laga yaabaa inaad dhowaan aanu aragno adigoo xilligan qabowgu uu soo socdo inaad keentid heese kale oo ka duwan kuwii hore Soomaalida ay qaadi jirtay ee kuwii lagugu bartay aad qaadid, sidii heestii Barbar oo kale, heestii gabdhaha Soomaaliyeed iyo qoysaskooda aad tilmaamaysay oo kale, ama qabiilada Soomaaliyeed si kale u idhaahdo, iyo heese kaleoo noocaasoon horey loo qaadin oo kale?
Haa, hadda waxaan ka shaqaynayaa, haddii Ilaahay idmo, inaan ka gudbo muusigan caadiga ee Soomaalida ee aan u gudbo Afrobeat. Afrobeatku waa hadda waxaa ku heesan West Africanka, Nigerianka iyo Cameroon iyo adigu Afrikaanka kalaa ku heesan Afrobeatka. Waa fan cusub oo annaga naga maqan. Waxaan rabaa marka in aan heese ka duwan maca qaafiyadda iyo qaabka ay Soomaalida heesahooda u dhacdo oo dhan ka duwan oo aan anigu la imid inaan sameeyo haddii Ilaahay idmo.
Tusaale naga sii.
Tusaale haddaan kaa siiyo hadda, heesta Soomaalidu waxay ku socotaa sharci iyo shuruud, oo waxaa ka mid ah haddii aad ha ku bilowdid inaad ha ku dhamaysid heesta oo dhan, kooraska inuu dhexda mar walba ahaado, qalcadaha horena ay laba laba soo ahaadaan. Marka sida afrobeatka kooraska heesta laga bilaabaa, oo waxaa laga soo bilaabaa heesta meeshii tuducdeeda ahayd baa heesta laga soo bilaabaa. Muusiguna ma aha muusigii caadiga ahaayoo dee waa afro, waa nooc kale oo durbaan iyo boonga leh oo dadku iska xadraynayaan.
Marka siiqada codku siduu u dhacayaa, ma sidii caadiga ah oo noqonaya mise codkuna uu ka duwanaanaya?
Maya, codku caadi buu ahaanayaa, laakiin waxaa isbedelaya
Nidaamkii.
qaabkii loo qaadayay.
Waa garta.
Siiqadu isma bedelay, laxanku wuu isbedelayaa oo dee muusigu raacaya afraha sidaan ay u heesaan ayagu Nigeriaanku iyo Tanzaniyaanka iyo siday u heesaan.
Waxaad wadataa bakoorad baad wadataa oo dhaqankii odayaasha Soomaalida lagu yaqaanay, waxaadna joogtaa Canada. Booliisku inay ku qabtaan oo ku dhahaan usha maxaa wadataa oo dadkaa ku leynaysaa, maada ka baqay?
Maya, boolisku ima qabanayo. Waxaan u sheegay inaan ahay chief Soomaalida, Chiefkooda inaan ahay, haa, oday Soomaaliyeed inaan ahay, chief inaan ahay.
Oday Soomaaliyeed.
Dee ayagu kugu mashquuli mayaan oo ku baari mayaan oo dhihi mayaan sidee chief ku noqotay iyo adoo nin dhallinyaraa iyo waxaasoo dhan. Chief inaan ahay baan u sheegay, ka dhaadhiciyey, way ii ogolaadeen.
Marka suldaanka laga leexday leeyihiin, waa ku yaqaanaan.
Haa, suldaanka laga lexday way yaqaanaan xaafadayda iyo agaarkooda. Kuwa kale oo ka baxsan waddada haddaan tago waa laga yaabaa inay igu qabsadaan, laakiin aaggayga oo dhan waa yaqaanaan.
Hadda ka hor waxaa dhacday meel adiga iyo fanaankeenna weyn Dalmar iyo Yare iyo aad ka heesayseen inuu Dalmar ku yidhi waad iga weyn tahay oo anoo yar baan ku daaweyn jiray oo guulwadaad ahaan jirtay berisamaadkii.
Kaas nin aad u dhibaato badan wey.
Odayga meeqaa ka weyntaa Dalmara?
Ninkaan nin aada u dhib badan weeye. Inaan ka weynahay iyo inuu iga weyn yahayba horta markhaati iyo caddayn ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u ahayd markii aanu meesha ku wada hadlaynay oo koofiyadda siibay.
Hay.
Hadda nin inta koofiyadda siibay waxa weeye aad isku fiirin kartid oo aad taada ku shalaysan kartid dhakadiisa.
Koofiyaddu markuu siibay anagu
Yaa weyn hadda ma taalla su-aashaas. Aniga adigu waxa weeye yaana ku kala dhiman halkaa.
Niyo horta waxay ku xiran tahay sidaa habbo Sidaa habba u fiirisay ku xiran tahay.
Halkaa yaana ku kala dhiman.
Anigu Dalmar markaan fiirshay isagoon koofiyad qaban, nin timuhu guudkaas uu leegyihiin baa ii muuqda. Waxaa sheegaysa anu ma arko. Xaggee waxaa ka aragta adigu?
Haddii Dalmar oo koofiyad qaba miyaa aragtaa mise Dalmar oo koofiyad aan qabin?
May, Dalmar oo koofiyad qaban oo xaragoonaya.
Xagee ku aragtay?
Maraykanku jooga, halkaan ka wada hadalna.
Maya, ma waa hore mise hadda?
Hay. Hay.
Hadda haddii uu Dalmar waxa weeye leeyahay koofiyad asagoo tintu halkaa joogta aad aragtay, lifekan lifeka ku xiga soo fariisi.
Hay.
Waxaan rabaa anna inaan arko lifekan lifeka ku xiga. Dalmar inoo ballami. Aniguna waxaan doonayaa inaan arko Dalmar oo aan arko timaha guudku ay halkaa u joogaan oo ummadda Soomaaliyeedna kala saarto.
Waa hagaag. Dalmar iyo adiga waan isugiin deeni doonaa, maalin baanu iswada soo fadhiisan doonaa haddii Ilaaha yidhaahdo. Ugu dambayntii, waxaa jira gabayo iyo suugaan aad ugu tala gashay ama dalkii hooye kaga hadlaysid. Bal wuxuu noogu dhufo, dardaarankaaguna waa maxay ummadda Soomaaliyed kula hadlaysid?
Waxaa jirta horta maanse guud oo aanu soo wadno hadda TV-ga Universal ay Mahad Carabowi ay naga duubi doonaan Cali Bakri, oo uu sameeyey Carafaad Sheekh Axmed, abwaan aad iigu weyn oo walaalkee. Maansadu marka waxay ka hadlaysaa waxyaabo badan oo jira laakiin aan loogu talagelin la sheego
Haye.
oo dadka oo dhan ay ismaahinayaan oo isdhaafinayaan.
Waa garta.
Wuxuu yidhi waxaad duug is leedahay oo daahiraa jira, dunyo maalin haystoo dawarsanaya baa jira, deeqsi faxana baa jira, diradiraale baa jira, kala dila dadkaa jira, dusha nimaad ku sidatoo dabin kuu dhigaa jira, kuwa qarankii dumiyoo dowlad gobol rabaa jira.
Ko. Waa ko.
Waad iska garanaysaa nimanka aan la hadlayo. Kuwa qarankii dumiyey oo dowlad gobol rabaa jira, rag kuwa qarankii dumiyoo dowlad gobol rabaa jira, kuwa dhiigga daadshoo daliil raaciyaa jira, kuwa dalka gadaayo iyo rag dilaale baa jira, cadowgoodii kala diray rag u duuban baa jira. Maansadaas waa maanse guud oo ka hadlaysa Soomaaliya iyo dhibaatooyinkeeda iyo waxyaabaha jira ee aan dadku waxa weeye fiirin, mitrokoobka saarin, aysan kuna mashquulin, aysan eegin baa maansadaas horta ka hadlaysaa. Carafaad baa sameeyey, heesna waanu ka dhignay ayadoo maansaa oo filin ahaan loo jalayana waan soo wadnaa oo Universal baa naga duubaysa haddii Ilaahay idmo.
Waa hagaag, 30 seconds, maxaad kula dardaarmi lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmi lahaa, horta annagu idinkaan wax idinku nahay, idinkuna annagaad wax nagu tihiin. Muraayado isdaawanayaanu nahay, yaanan qalbigu waa muraayada, qalbiga iska jebinin.
Waa ko.
Yaanan niyadda iskaga jebinin. Keennii xataa aan wax micnaa meesha la imaan, dhiirigelin ha idinka mutaysto. Intaasaan Soomaaliya kula dardaarmayaa. Keennii xataa aan wax badan qalbigiisa kasoo guuxayn ama talent badan lahayn ama aan waxyaaba badan la imaan karin, idinku inaad u noqotaan talentigii iyo garbihii ugu duuli lahaa oo aad kicisaan. Anugu kolleyba abaal baan idiin hayaa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan abaal baan idiin hayaa oo idin jeclahay. Haddaad isoo caydaan, haddaad isoo ammaantaan, intaba diyaar baan idiin ahay, waayo anaa u bareeray inaan ummadda Soomaaliyeed inta soo hor istaago la hadlo ama aan wax u sheego.
Waa hagaag.
Adiga
Dhamaystiro, dhamaystiro.
Kaala shaqaynaysa, adiga iyo inta kaala shaqaynaysa barnaamijkan halkan, Mahad Carawow iyo Bakri iyo Bakri Yare iyo groupkaaga iyo Universal TV iyo cid allaale iyo ciddii waxa weeye barnaamijkan kasoo shaqaysayba. Salute. Waa chiefkii, waa Chief Omar oo idinka soo salaamaya magaalada Toronto. Hadda chiefnimadaasna waa lagu qabsan doonaa, Cabdixaafidow. Waxa weeye waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa idin wada salaamaya dhammaantiin, qalbigaan idinka salaamaya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Chief Omar. Waa kuu mahad celinayaa sida sharaftii karaamada leh oo aad nooga aqbashay inaanu barnaamijkan kugu wareysano. Waxaanu soo dayn doonaa barnaamijya taxayana ah oo aad kala socon doontaan Cabdixafiin Maxamuud Jaamac YouTube channelkayga, haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo weliba kan Omarba iyo kuwo kaloo fara badan oona asxaabnahay. Waxaana jeclahay inaan kuu mahad celiyay si hagar la-aana waktigaaga qiimaha badan. Waadna mahadsan tahay. Dad fara badan oo
Adigaa mudan. Adigaa mudan. Dalmar, Dalmarna ina kala saar.
Dalmar waa idiin garnaqaynaa. Dad fara badan oo Soomaaliya oo caana ayaanu wareysanaynaa oo leh ganacsato, fanaaniin, abwaano, siyaasiyiin. Barnaamijyo yaryar oo kookooban ayaanu ku wareysan doonaa. Kan wuxuu ahaa qeybtii ugu horreysay waanu ku wareysanaynay Chief Omar. Wuu mahadsan yahay. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyey si hagar la-aana Bakriyare oo stuudiyaha jooga iyo weliba Cali Bakri oo asagu barnaamijkan duubayey, isku dubaridaya, waqti fara badan geliyey, iyo weliba Ustaad Mahad Carabow oo asagoo laftigiisu lafdhabar u ahaa inuu barnaamijkan caawa baxo, iyo tiimkeena stuudiyaha Canada jooga oo dhan. Aad baa umahadsantihiin reer Toronto iyo reer Canada oo dhan iyo bulshada Soomaalida Canada joogta ee sharaftii karaamada leh. Waan idiin mahad celinayna. Halkan stuudiyaha waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdixakiin Fiqi oo barnaamijka noo duubay, noo farsameynayay. Wuu mahadsan yahay, aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaan jeclaa kale inaan mahad celiyo Cabdifataax Cali Sharwaac, Cabdiraxmaan Soomaali, waryaheena weyn, iyo weliba Liibaan Jaamac oo aad si fiican u taqaanaan, Liibaan Studio. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono barnaamij kale oo xiise leh iyo qof kale oo xiise leh oon idiin soo bandhignaa, naga suga haddii la yidhahdo. Waa mahadsantiin.
Mahadsanid.